UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta dadweynaha reer Gabiley kala hadlay khayryada magaalada Gabiley, waxa uuna ka warramay guud ahaanba hadallo duraya xisbiyada kala duwan ee asxaabta qaranka. Waxaana Faysal Cali Waraabe maruu arrimahaasi ka hadlayey hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa xaq loogu leeyahay in loo codeeyo, laakiin dadka cod iyo dagaal looguma wada laha. Hadday la guuldarraysto, dagaalama xaq laynooguma laha. Waxa laynoogu leeyahay inaynu codayno keliya.
Walaalayaal, waxa weeye dalkani 60kii baa ummaddan dembi laga galay markii qarannimadoodii, walaalayaal, rag siyaasiyiin oo isxininaya ay Xamar ku dareen, waddan aanaynu shaqo ku lahayn ku dareen. Walaalayaal, ay 30 sano ku jirno dulmiga. Waa garanaysan magaalada Gabiiley wuxuu ka samayn jiray ninkii Buule, waa garanaysan walaalayaal, Buule 88-ka waa garanaysan wuxuu ka samayn jiray. Xaaji Raaciga haddaanu inoo iman, Somaliland maanta saa uma ekaatay. Ninkaasaa nabadii inoo sameeyey, dowladnimo inoo sameeyey, dhulka inaga qaaday, Soomaaliyana dhaafiyey, oo maanta aan tiiraan ku jiray. Ilaahu naxariista, ninkaasaa inoo sameeyey. Rag imankaa siyaasiina oo Waddani ku jira oo markaa dowladda Cigaal wasiir ka ahaa way diidaneen nabadda aan wadda, way diidaneen walaalayaal. Nabadii, walaalayaal, waa ogeeda waxay nagaga dhammaadeen 2000 oo dhalinyaro ay nagaga dhintay walaalayaal. Qolada layidhaha Habar Yoonis waxay tidhi waxaan ku yeernay guurtida, afar qof baa lagu daray walaalayaal. Afar qof oo guurtida ma 2000 baa ku dhiman lahaa walaalayaal? Walaalayaal, waxay siyaasad bay ahayd siyaasiyiintu wadaan. Raggii maalintii dagaalka galeen maanta way soo noqdeen. Waa kuwa Kulmiye Waddani la, waa kuwa Waddani la jooga, raggii beriga dagaalka bixiye walaalayaal. Maantana waxaa laynagu wadaa halkii baa laynagu wadaa walaalayaal. Reer waxaan sheegayaa reer Gabiilow, dhibaatadii ay Soomaaliya inoo geysatay badankeeda wuxuu idinku dhacay walaalayaal, idinku dhacay. Sida Gabiile loo baabiiyey, sida dadkii la isku diray wada dhashay, meel kaloo saas kor u dhacday ma jirto walaalayaal. Maanta idinku waxa ahaydeen dadkii ka fogaan lahaa qabiil ee qarannimo dooni lahaa baa Somaliland ilaalin lahaa baa ahaydeen. Saddex nin baanu ka hordinaa, saddex nin baanu ka hordinaa reer Somaliland. Ninku isagu Xamar buu ku socdaa oo uu naga tegey. Idinku sheega ninka aan soo saaray reer annaga Muuse Biixa soo hadhnay oo reer Somaliland. Muuse walaale waa ogtihiino, beele dhan baa diidan walaalayaal. Hadduu walaalayaal maanta waxa weeye annaga xal iyo xul ah xal.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, warbaahinta qaranka, Gabiley.